Garaad Jaamac Siyaad, Garaad Makhnuud, haddaan soo dhigi waayana aabbahay baa intuu qabri ka soo baxo anuu iwasaya, anu iwasaya, hooyada iwasaya haddaan ceebta soo dhigi waayo ninkaas.
Waayahay, war waayay waayeel qolof lahaa yimid dhihi jirta Soomaalidu. War waayay waayeel qolof le ayaa yimid. Sida aad aragto muuqaalkan, marka koowaad horta waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin ma mudna magaca hooyo in loogu yeero amba darajada hooyo la gaarsiiyo. Haddaa idiin sheegaya, sida aad aragto waxa afkeeda ka soo baxayo wuxuu qof damiir leh oo aadana ah oo ku hadli kara maaha. Weliba ayadu waxa uu sii dheer inay qof hooyo Soomaaliyeed ah ay tahay. Waa sax waxa aad aragtay ayayna sheegtay oo waxay taagan tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa muuqaal ka haaya. Waayahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago horto maamadan halkay ka socotaa, yaa soo dirsaday, maxayse tahay sababtu hadalkan ka keenayo. Waa sax, dadka qaar waxay isleeyihiin ma mudna in loo jawaabo, laakiin sideeda banaanba qof kasta oo xadgudub sameeyo in xadgudubkiisa la xasuusiyo la yidhaah waad edab daran tahay waa wax banaan. Marka waxaan rabaa maamada marka koowaad inaan runta u sheego. Daawadi, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, haddii aadan YouTube-kayga caddaawo yar aadan hore u jooginna fadlan hadda tag meesha, wax badan ayaa kaaga qarsoon, inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo, ninkii wuxuu yiri cimrigaagoo saraageel dhalaya isku tusa hawr ninkii. Horta mid baa idiin sheegaya, horta waa la yaabay marka koowaad hadalkan waa la yaab, balse isla ayada ayaa isgowracayso, waxay sheegayso isla ayada ayaa afkeeda ku beeninayso. Kulle waxbaba soo dhodhoobtay birka loo gadamay barato, isla ayadii ayaa wax soo dhodhoobtay, isla ayada ayaa haddana isku gubtay. Horta garaadka sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, horta waa ka xumahay in waxaa iyo waxyaaba lamida ay ku tilmaanto, walow waxaa inuu yahay iska day xataa waxyaaba ka ag dhow uusan ahayn garaadka nin sharaf loo ahludiina uu yahay. Waxa ay sheegaysan yihiin wax ciqaab adduunyo iyo ciqaab aakhira ay ku mutaysan karto. Waayahay, sidaad aragtay waxay taagan tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila muuqaal ka haya. Waayahay, muuqaalka waa nuucee marka muuqaalaan ka haya ay tiri saan waay, hadduu ilaah kuu sameeyay Isaaq wala qaraabo jir waxba waa kuu shidayaa, bale adigu bal waxay sheegayso indhahaaga bal haddana ku arag si aad macni iila fahamto jawaabta aan sii hayana aad iila hana qaado.
Nacalad baa kugu taala, awalna Isaaqu la qaraabanaya, fiidiyoyaa la wasaayo, waa garad khaniis weeye. Macaawiska kastuma uma xidho because fiiri markuu soconaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi odaygii nimanka la qabto ayuu fitada u dhigtaa. Garad Jaamac waa gey wallah.
Waayahay, hadda waxaan filaya horta inaad maqashay ujeedku hadalka, laakiin hal mid baa idin sheegaya. Qofkataan aad aragto waxaad xasuusnaataa horta waxbay ka dheragtay. Haddaa idiin sheegaya, waa qof wax ka dheragtay, qurbahaasi ku wareertay, waaw inay tiraa kaliya ayaa u dhow. Horta waa dad wax ka dhergay. Tan kaley waa gabar dadkan hadda ay isku dhacsan yihiin Dhulbahante kasoo jeedo, waa ayada waxa sidaan u karkarinayo oo sidaan ugu qaylasiinayo. Marka koowaad waxaa soo adeegsaday raggaa ee kasoo horjeeda Dhulbahante. Haddii aad fahamteen waan filaya inaan inay jilciy marab, laakiin intaa waxaan filaya inaad fahamteen. Tan kaley waa qof ayadaba dherganba oo wax ka dheragtay. Waayahay, bal muuqaalkeeda kalay indhahaaga ku arag, waxay bal sheegayso afkeeda soo maray.
Wallaahi oo bilaahi tolle waagaasaa wax duubi lahaa baan ka xishooday markaan way arkayna kii anii qabay cunuhii ku dhegay inta.
Waayahay, hadda waxaan filayaa inaad fahantay. Ayada ayaa afkeeda wax ku caysay, isla afkeeda ayay isku toogatay, isla afkeeda ayay isku toogatay. Horta waa ka xumahay inaan muuqaalada nuucaan ah inala wadaago, laakiin marar badan dad badan ayaa igu soo taageeray, dad badan ayaa igu soo daasha muuqaalada. Sidaan waay, sidaan waay. Horta muuqaalada nuucaan ah kama hadli jirin, laakiin saan hore idinkugu sheego, qofka bini-aadanka hadduu khaldan yahay in runta la abbaaro, xaqiiqda la sheego, waa wax aysan cidu ka gamba karin. Ayada afkeeda si iskugu toogataan kuu sheegaya. Horey waxay usoo tiri muuqaal ayaan ka hayahay tiri Garaad Jaamac. Markay kasoo tagtay haddana waxay tiri nimanka la qabo ayay waxay tiri sidaan ku samay jiray. Ujeedka fahan, naagtu inay naagtu naag dhaansana tahay oo bakti ka dhereegsan tahay fahan. Qodobka saddexaad waxay tiri waagaa kuti haddii aan video duubi lahay, dhegayso, waagaas haddii aan video duubi lahay waa ray laheeday tiri. Bal adigu isqabadsii marka, yacni qofku inuu been sheegayo, hadduu qofka been sheegayo isla asiga ayaa horta istoogta. Sidaad aragto isla ayada ayaa istoogatay. Laakiin waxaan leeyahay horta in lagu yidhaaho magaca hooyo iska daaya xataa uma qalanta iyo waxyaaba ka agdhow, sababtoo ah Adigoo darajo dumarnimo haysto oo dumarkii xishoodka lagu yaqiin ah oo Soomaali ah oo diin ku dhalatay oo muslimad ah oo muslima sheegato ayaa maanta afkaagu erayadaa ka soo baxaya. Haddana waxaa macquula inaad hooyo tahay, sababtoo aad dad islaan wax dhashaad u eg tahay. Sidee dadka adiga aad dhashay oo hooyo ku dhahayay sidee muuqaalada caynkaa ah u daawanaya, sidee nuucaa u arkaya? Bahdil horta intaa ayaa kugu filan haddii aad qof wax fahmaysan tahay. In lagu jawaabo waa lagama maarmaan, sababtoo xadkaaga ayaad gudubtay. Garaadku waa garaad sharaf leh, ha ugifin qiimihiisa. Qofka bini'aadanka waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxaa jiro erayada qaar aan la adeegsan iyo waxyaabaha qaar aan la marin ayaa jiro. Marka qurbahan aad ku wareertay iyo waxyaabahan jinnacado aad dhantay oo afkaaga ka muuqda, xishoo, xishoo, xishoodka Alla kaa qaaday, xishoodka Alla waaba kaa qaaday. Waxaan ku leeyahay isku noqo qof weyn oo xayo lahaa tahay, caqligaaga anta gadaal u raacdid, xishoo, xishoo ayaan ku leeyahay. Waa haddii aad maamo wax dhashay oo caqli leh oo u fikiraysa mustaqbalka ubadkeeda aad tahay waay. Haddii aadan u fikirin mustaqbalka ubadkaagana, adduun iyo aakhiro sharaf ku heli maysid. Waxuu Muuse Biixi kuga soo shubay, fadlan waxaan ku leeyahay waxyaabaha qaar aad ku hadlayso ka fiirso. Sidaa ayaa leeyahay. Islaantan islaayada ayaa istoogatay, inay been sheegaysana islaayada ayaa daliil ah. Waxaan jeclaastay marka dadkii ugu soo taagaraynayo inaan uga jawaabo islaantan waxa ay sheegayso inay wax ayada ku naqaa ay yihiin, inay waxba kama jiraan ay yihiin, in Muuse Biixi uu shidaalku soo shubay, in dadkan la gumaaday ay tahay, in dadkan xaqdarrada wada ay tahay ayaa idiin sheegay. Intaa ka badan wax kaloo ay idiin falanqeeyo ma jiraan. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Balse adigaan daawanayo, sidee u aragtaa qof dumar ah haddana maanta qof wax dhasho ah hooyo naqatay, haddana Soomaali ah muslima ku dhalatay, inay erayada nuucaa ah ay ku hadasho? Sidee u aragtaa? Qaybta hoose faallada igu reeb. Waana ka raali gelinayaa muuqaalada aan soo qaatay. Aniga nafsad ahaanteeda kuma qanacsanin, laakiin boqolaal qof ayaa igu soo kaliftay inaan soo qaato. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. 3 maalin camal ayaan iska indhatirayaa, maalintii afaraad ayaa laigu soo wadaa. Muuqaalkan ka dhiga falcelintaada daawade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.